Horta ciidanku waa ciidan Xamar ku kooban, kama baxsana Xamar. Sharciyan marka la fiiriya shaqooyinka Xamar laga qabto oo ama bulshada loo qabto ama ka qayb qaadashada amniga, wuxuu ku leeyahay qayb weyn, laakiin hadda ma ay qabtaan inta badan, maadaama waddanka burburay, shaqooyinka isku dhex yaaceen, qof waliba meeshuu gaara ka shaqaynayo, qof aanay ku ekayn dadku shaqooyinka ay sharcigooda tilmaamayey. Shaqooyinka ciidanka lahaa inta badan dad kale ayaa faraha kula jira, asaguna waa shaqeeyaa. Marka muxuu ahayto
Shaqooyinkaas oo ciidamadu ay lahaayeen dad kale ay hayaan maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid a muxuu ahayto sida dhismahoo kale ayagaa kontarooli jiray. Sharciga markaa dib u xataa hawada, yani shanqaraha warshadaha iyay kontaroolaan, sharcigooda qoraya, baabuurta guuxeeda, warshadaha muxuu ahayd ama qiiqa sii daynaya ama qaylinaya, wixii buuqaya, xafladaha warqaday u goy jireen, aroosyada, xafladaha, siyaarooyinka ayagaa warqad u goy jiray. Ayagoon amar laga haysan oo qoraal laga qaadan dadku meel iskugu imaan kara, sharcigooda ayaa qoraya. Waxay kale ka shaqaynayeen caafimaadka, faydhowrka oo kale magaalada Muqdisho kontarolayeen, wax walba kontaroola oo caafimaad ku saabsan muxuu ahayto ay ka shaqayn jireen. Hoteelada, maqaayadaha, guryaha, dukaamanka ganacsiga ayay ka shaqayn jireen, laakiin hadda awoodda ma jirto.
Hadda laakiin waxay kusoo aroortay keliya in bajaajka lacag laga qaaso.
May, wax ka badan oo ay qabtaan bajaajka keliya. Bajaajku markii hore qorshaha nooguma jiri jirinba, danta hadda kaliftay. Markii hore bajaaj lama aadi jirin, BL jiri jiray, BL kuna meelay joogi jireen, lacagta ayagaa iska soo shubi jira. Sababta hadda looga daba orday waxaa weeye lacagta keenaa laga laayahay. $1 maalintii laga raba, halka doolar maalintii keeni laayihin, haddaynay ka yaraynba $1 ayay keeni laayihin mooyeen in la daba kaca xaq ma baahanba.
Lacagtaas marka xagee ku dhacda? Ma dowladda hoose ma idinka? Xagee gashaa lacagta?
Horta annaga dowladda hoose way isleena, anagu gacmihii dowladda hoosaan nahay.
Ma akoonka oo
Akoonka dowladda hoose maya, annaga shaqo iskuma lihin. Annaga lacagaha aan qaadno wax nagu soo dhaca ma jiraan. Waxay ku dhacaan meelo loogu talagalay, akooma dowladda hoose leedahay ku dhacaan, qasnada dowladda hoose ku dhacaan, deedna bangay uga sii gudubtaa. Marka annagu wax lacaga oo gacmaheena soo galaya ma jiraan, taliska wax yimaada ma jiraan. Haddii ciidanku shaqeeya xataa wuxuu geeyaa qasnada dowladda hoose, qolyaha ayay geeyaan. Annagu marka lacag faraha lama galno, wixii dowladda ugu tala gasho oo yani oo bilaha unbaan shaqa ku leenahay, ciidanku uu shaqa ku leeyahay. Marka ciidanku waa ciidan nidaam ahaan aan u dhisnayn hadda kor ka jooga haykalkiisa guud, laakiin hoos ka daloola oo aan helin wixii ay xaq u lahaayeen, sida tababaradii iyo muxuu ahay wixii ay ku shaqay lahaayeen, sida dharka iyo kabaha iyo caafimaadka iyo muxuu ahay waxay shaqadii ay lahaayeen oo ahayd shatuuda iyo tabeelooyinka xayeysiinta iyo muxuu ahay kontaroolka dhismaha iyo fasaxadaha dhismaha iyo
Maxaa intaasoo dhan loo waayay? Ciidamadu dib dhisaa ku socda, dowladdu xoogay gelisaa, marka ayaguna waa qayb ka mid ah ciidamadii qaranka, maxay ku waayeen?
Horta saad og tahay, iyagu waa ciidan heer gobol ah, waxayna hoos tagaan duqa magaalada. Taliyuhuna waa ku-xigeenka duqa magaalada sharciyan xagga ciidanka, maadaama uu ku-xigeenno badan uu leeyahay duqu, waa mid ka mid ah oo ah ku-xigeenka xagga ciidanka. Sidii howlaha guud nin baa uga xiga, maaliyadda nin baa uga xiga, siyaasadda nin baa uga xiga, muxuu ahay arrimaha bulshada qof baa nin baa uga xiga, qof baa uga xiga. Ku-xigeenno waaye. Taliyuhuna wuxuu ka mid yahay ku-xigeenka ciidanka xagga duqa magaalada xagga ciidanka, waa sida sharcigiisu uu qorayo. Laakiin laguma xushmeeyo in uu saas yahay hadda waayihii dambe, aqoon la'aan jirta awgeed. Dadka imaanaya waayihii dambe oo dhan, qofkii markaas lasoo magacaabo, ku-xigeenka lagu soo magacaabo yaqaan mooye, sharciyada dib uma akhri jirin. Iyagoon nacaybna aan ahayn ayaanay sharciga dib u akhrin jirin. Marka waxay arki jireen qofku in madaxweyne soo magacaabo yiraahdo duqu ku xigaa, ayay ku-xigeen u yaqaaneen. Marka waa aqoon la'aane, ma aha nacayb. Wixii ka dhimanna waa la isu sheegayaa wixii hadda ka dambe insha Allah.
Dowladda hoose weli ma ula tagteen oo ma ka dalbateen ugu yaraan in ciidamadu waxay u baahan yihiin haddaanan la wada heli karin qaybaha ugu muhiimsan laga helo, maadaama ayada aad hoos tagtaan oo aad la shaqaysaan?
Horta anigu Dowladda hoose duqa magaalada madaxkaa duqa magaaladana hoos tagnaa. Wixii horena anigu waxaan la kuursaday ilaa saddex duq camal aan soo gaaray oo mid 2 bilood aan la joogay. Wax kasta oo qoraal oo u baahan yahay ciidankuna waa gudbinaya. Wax igu soo celiya oo result igu soo celiya oo yidhahday waxaad u baahnaadeen saatanan idinka yeelana weliba arkin. Waa geynaa meel layska dhigaa, waa geynaa meel layska dhigaa. Baahi ciidanan qabnaa oo leeyahay ciidankiina haddaan la soo kordhinayn oon la tababarayn oo muxuu ahayd qarash la gelinayn, ciidan ma noqonayo. Wixii waxqabad male, waxna waa lagaa rabaa, wax keenaa lagu leeyahay ciidankii keen. War ciidanka anigu ma dhalo. Ciidanka waa la abuurtaa, waa la dhaqaalaystaa, waa la tababartaa, baahida aad qabtaa lagu muxuu ahayd aad u qabtaa markaas loo adeegsadaa. Marka keenaa lagu leeyahay, meelaad ka keenta ma taqaanin, halka keen, xagga waa ciidan baa laga rabaa, xagga ciidan laga rabaa, xagga ciidan laga rabaa. Ciidankana waa dhimanayaan, waana dhaawacamayaan, waana duqoobayaan, waxna lagu kordhin maayo, la tababari maayo.
Xuquuq ma helaan oo mushaaraad ma qaataan?
Kulley dhib badanaan ka soo maray, laakiin mushaar ma jiraan, wax yaroo gunaa waa qaataan oo dhib badan ka soo maray weliba duqyaashaas hore oo dhan.
Joogta u helaa sooma inta gunnada?
Ilaa xad.
Lacagtan aad xaraysaan oo maalmo bajaajka ka qaadaan miyaadna wax ku lahayn?
Lacagta qasnada dowladda hoose ku dhacdaa, agaasimayaal ay leedahay, ciidanku waa la shaqeeyaa, agaasimayaashaasa dowladda hoose uga mas-uul uga ah, ayagoona ma qaataana qasnaday ku shubaan.
Waxaa iga warantaa waddadan keliyaad ku koobantihiin kilometer 4 ilaa areadan dowladda joogto, wadnaha ma tagtaan, soddonka iskabadaa, warshadahana kuma dhiiran kartaan saan filayo. Way dhaxaan booqanay dhulkaasoo dhan. Ciidanka dowladda, hay'adihii ammaanka, booliiska iyo haba noqdaane, iyo ciidanka ilaalada deegaanka midna laguma arko. Halkan waddo keliya maxaa ku jeclaatay?
Waa isku kaana qaladnay. Booliskaad ku aragteen ad ka weydeen, anaga nagama waayene. Annagu 17 degmo magaalada Xamar leeda waa joognaa, suuqyada Xamar ku yaal o dhan waa ka shaqaynaa. Daynile, Garas Baalley, Kaxda, Horwaa, taliyayaal ciidamay leedahay, ciidankoodii yaa jooga hadda.
Waxaan annaga aan hubnaa bajaajta magaalada aan sharciga haysan ee idinka baqda inaanay imaanin eriyadan oo ay soo dhaafin waddada wadnaha. Waxay halkaa ka jira ka shaqaystaan. Xataa haddaad la heshiiso lacag tiro badan ku sheegtay, xitaa waxay kule annaga sharci maysan xagga aadamin ile waana la qabanaya.
Aan kuu fasira marka. Waxaa laga yaabaa moogta aqoon la'aan waa iftiin la'aan, inaadan aqoonin laga yaaba. Aan kuu fasiro. Annaga ciidankeenu bajaaj kama wada shaqeeyo, qayb ka mid ah ka shaqaysa. Ciidanku wuxuu ka kooban yahay lix qaybood, toddoba qaybood oo ay hadda qayb ma shaqayso, qaybna waa tabcaan. Qayb la yidhaha booliska adaabta iyo nabadgelyada booliska baon kastaba ma shaqeeyaan. Waxaa shaqeeya afar qaybood oo magaalada ah iyo laba qaybood oo la yidhahdo daqliyada kala duwan ee suuqyada. Bajaajkuna wuxuu hoos tagaa qolada ka shaqeysa daqliyada kala duwan. Marka qolada daqliyada kala duwan oo qayb ka mid ah ciidanka ah oo bajaajka canshuurta ka qaada ayay kuu sheegeen, kuuma sheegin ciidanka kale. Ciidanka kale lama hadla, ayaga shaqana kuma laha. Waxay joogaan Daynile, Hurwaa, meel walba, meel walba ciidanaa ku qoran.
Halkan maxay ka raadinayaan? Ma dhismooyinka iyo shaqooyinka kale ka raadinaya?
Ha, bajaaj shaqa kuma le ayagu. Ayagu waxay ilaalinayaan shatuudda, nadaafadda, dhismada, dhismooyinka sharci darrada ah. Konsulkaas degmadiiba kamid noqoya, taliyu konsulka degmadu kamid yahay. Marka waxaasay iyagu shaqadaas gooniyay leeyihiin. Bajaajlayduna waa qoomkaas qoladaas gooni ah.
Shaqadaas waxaan aragnay ciidan booliis oo qabanaya.
Booliisaa sheega, militariya baa qabtaba, gudoomiye waaxyadaa qabta, gudoomiye degmaa qabta, gudoomiye ku-xigeenaa qabta, booliisaa qabta, militariyaa qabta. Lugtaani nin walba markuu qaado islaanaa tiri baa wax ralog maahma lahanay. Marka shaqadii ciidanka deegaanka baa la iskugu yimiday. Waxay u haystaan dhibka kaloo jiraahay. Ninaa socda wuxuu ku leeyahay lacag isii, dharkan markaa labisantay oo lacagta waaba askariba, wuxuu ku leeyahay taliya baase isii. Askar kale hadduu arka, haddaa arka lacagan soo xasuusaa, lacag isii. Waxay u haystaan lacagta la soo qaadaya in anagu leenahay. Lacagta anagu malihin, maba aragnaba.
Laakiin xaqiiqada jirtaa waxaa way tali inta aad soo qabataan qofkii sharci aan haysanayo, bajaaj ha noqdo ama shaqo kale ha noqdo, xarun ma geysaan oo boono iyo sharci ma marsiisaan. Ciidamada xoogaa yar lacag ka qaataa waana sii daaya.
Waa say adig kula tahay.
Waan aragnayba, maahan say nala tahay.
Adiga siday kula tahay. Ummad badanna qof qaldan waa ku jiri karayaa, qof iyo laba qaldani waa ku jiri karaan, laakiin anigu waxaan ugu talagalnay waxay leeyihiin Meelo busteej loo sameeyo oo muxuu ahayto Kontarollo yaryar oo ay u sameeyeen qaybta daqliyada kala duwan, taliyahooda iyo agaasinkooda, oo canshuurta looga qaado oo la geeyo.
Kontaroolaha.
Marka nin wax loo diray waxna waa qaldi karayaa, waxna waa wanaaji karayaa. Marka hadda waxaad aragtay kii xumaad aragtay, kii wanaagsanay ma arag adugu.
Laakiin waad ka warqabtaa sooma inay jiraan rag markii la qabto oo bajaajta ama shaqooyinka kale loo idmaday qabta, xoogaa yar lacag marka la sii daaya inay jiraan, waa ogtahay?
Anugu weli kuma arag, laimana sheegin, laakiin hadda adaa ii sheegaysid. Muwaadin Soomaaliya taa ku beenin maayo, warkaagu ma jira kuma dhahayo. Markii dalka waa u dhalatay waana degan tahay, muwaadin Soomaaliya tahay, dhibkay dheeftiisana waxbaad ka arki kartaa. Kuma dhahayo marka adigu ma arkin.
Waxyaabaha
Beeni maayo warkaaga, laakiin yani ilaa xad dadkana dad xun waa ku jiri karaa, dad wanaagsan waa ku jiri karaa. Marka in dad wax ka dhaceen macquul waaye.
Waxa aad raadinaysaan waa xuquuq qaranka uu ku leeyahay muwaadiniintiisa.
Sax.
Ma ogtihiin xuquuq muwaadinku uu leeyahay, weliba raggan idinka tirsan uu ku leeyahay inuu idinka weysan yahay? Haddaad ka qaadaan lacagihii oo shuruucdii uu maro, uu waayo waddo uu maro, uu waayo meel nadiif oo maro, soo idinku laftirkiina wax idinku soo laaban maayaan oo tiina la raadin maysaan oo tii dadka kama idnaan tegin?
Horta waad mahadsan tahay, wax meesha ku jira waaye. Laakiin waxaa la yidhi wadaad ayaa wuxuu u tagay kitaabo wata niman cayaar tumanaya. Markaasuu yidhi cuntaa laysu ku siin maayo ilaa ciyaartana la ciyaartaa le. Wuxuu yidhi meel say u taalaa loola yaal. Ciyaartuu dhinac ka gala soo meel say u taalaa loola yaal. Dhibka hadda aad sheegaysa waktigaa keena mooye, annaguna ma jeclin, madaxda naga sarraysana ma jecla in dadka la dhibo. Waxay jecel yihiin dadku inuu nabad ku noolaado, soomaalinimo ku noolaado, istixgelin ku noolaado, wadooyinku xalaala oo maro, asagoo nabada gurigiisa ku soo noqdo, qof qof fiirinaya aan la arag ayay madaxdu jecel yihiin. Laakiin duruufaa keento dad kalea wax ugu daran yihiin, ummad kale oo adigu adan xukumin ayay wax noogu darsan yihiin. Ayaguna waa Soomaali kale oo ayaguna kolley dan leh. Marka waxaa keenaya qofka muxuu ahay tasawur raba inuu waayo duruufaha jiray, dhibaatada jirto dalka ka jirta. Adiguna waad og tahay, wariyaa tahay, ogaan laaba maahay. Intaan anigu oga ka badan aad og tahay.
Waaya. Marka waay dhexe waxaa jirta inaad dhalinyarada bajaajta kaxaysa idinkaa isku dhibaneedeen oo bakta ciidamadu ay iyo mid la jir dilay iyo mid dhintay ahaayeen, laakiin waayadan ma maqlin, iguma badnaa. Xagee ku dambeeyay arrimahaas?
Aniga waxay ila tahay wixii la isku dilaya waxay ahayd dhibka keenaya aqoon la'aan ciidanka qaybay ka mid u qabeen waa jirta. Kuwaanoo qarashka laga rabay diidayo oo askariga inay dardaraan isku dayayaan waa jirtay. Askarigii keen halka doolar ka rabay ama nus doolarka in ay dardaraan ay ka cararaan isku dayaan. Wacyigelin badan la samaynay aan leenahay qofku markuu kaa cararo taariikhdiisa qoro, laakiin dhib ha u geysan. Bajaajyadii laftoodu dadku waaye aragu dhaqa cabaar markuu ku dhex jiro, dad waaye aragaa iskaga jiro, iyaga laftooda waxbay isu sheegayaan, mas'uuliyiinay leeyihiin. War waxa nagala raba waa intaas intaas inaan ama wax u dhibaato u geysan ama inaan loo geystana macquul ma aha. Dalkana xaqaan ku leenahay, xaqu nagu leeyahay. Marka iyaga laftoodu waxaa laga yaabaa inay wacyigelinta qayb ku leeyihiin, meesha ciidanka laga wacyigeliyey ayagana qaybtooda wacyigelinta ay ka qaataan oo muxuu ahayto isku dayeen in aan dhibaata dhicin wax iska bixiyaan.
Hadda marka
Marka saasay waxoogaa wax ku yaraadeen aan u malaynaya.
Dadkii loo xirnaa, dad baa u xirnaayoo loo qabtay waa jirtay bari dhexe. Marka xagee ku dambeeyey? Welina ma kama soo muuqan maxkamad, mayna arag, ma haysaan mise waa la sii daayay?
Yow dadkaas anagu ma qaban horta ciidanka, anagu amniga ma shaqayno. Adaana ii sheegaysa warkoodaba ma hayo, ma maqal anigu.
Ciidankaaga wax ka maqan ma ogid?
Ma ciidankaygaad ka hadlaysaa mase shacbaa ka hadlay, dadka shacabkaa ka hadlaysaa?
Ciidanka oo ilaalada deegaanka.
Ciidanka waxba kama xiran, waxba kama xiran, wax ka xiran malaba yaraate.
Marar dad ay dileen way jirtay, ragga xagee la geeyey wax dilay?
Waxba kama xiran, waxba kama xiran.
Waa sii daysay miya?
Dadkee?
Kuwii wax dilay xagee geysan?
Kuwa dilay hadday jireenba hal ninaan xasuustaa waa beri ahaa, hawsheedina inay dhammaataan u malaynaya.
Maxay ku dhamaatay?
Inay isfahmeen dowladda muxuu ahay uu ka tirsanaa iyo dadkii dhibku gaaray, si kalena wax loo xaliyey markaas oo wanaag iyo heshiis lagu xaliyey maca dadka ka dhashay ninku. Marka saas in lagu maqalkeeda qabaa in lagu xeji aan maqal sida aan maqalsiisanahay in saas lagu dhameeyey hawshan ay dhammaatan aaminsanahay.
Marka waa kusoo gabagabeynaya, howl adag baad haysaa oo muhiim ah. Waxyaabaha la yidhaahdo ciidamada ilaalada deegaanku way ka mas-uuliyadoodu way ka mid tahay nadaafadda ka mid ah. Xamarna meelaha ugu nadaafadda dara magaaladu ka mid tahay ama dalkaba. Doorkiina maxay tahay?
Waa runta. Waxaad ogaataa qofka balow-aadmiga ahi haddaa isagu naftiisa cadow ku yahay, naftaada cadow ha ku noqon lama dhihi karo. Naftiisa hadduu cadow ku yahay ha ku noqon lama dhihi karo. Taas waxaanu leeyahay nin qashinkii intuu soo qaado, cid intay qashinka soo qaaday wasaqda gurigeeda irideeda iska dhigaysa asagoon bac ku jirin, adigu bini'aadmiga nafleeyaata ma kontarooli kartid. Laakiin dadku hadduu wada shaqaynayo ee uu leeyahay qof waliba mas-uul saaran yahay, heerka ula ekaada mas-uuliyadiisana uu ku xisaabtamayo, waxuu hagaagayaan. Dadka haddii loo sheegay, lagu wacyigeliyo, lala hadlay, wuxuu yidhi ninka la dhihi jira dhagax tuurjir iyo toobin waa kii tabtay ka uu yidhi ninka gabyahay mogta. Haddaad u sheegto ama waxaa la yidhi waana abuurisaa ka horeysa qofkii, haddaa u sheegto oo aad tira wanaagga waxaan ka shaqaynayno waa nadaafad, waa caafimaad, waa muxuu ahayte tii taadii, waa tii carruurtaada, waa taydii, waa tii carruurtayda, hadduu kula garan waayo.
Haddii ay garan waayaan tali, waxaa jirta nidaam ay tahay in la maro sax ah. Nidaamkii ma u marteen?
Inaad ii sheegtaan jeclaa lahaa.
Adigaa yaqaanaa oo iga aqoon badan. Qofkii nadaafadda wax ka qaban waaya, ilaalin waaya, ciidamadu xaq waxay u leeyihiin inay la xisaabtamaan.
Waa lala xisaabtamaa, waa la soo qabtaa, waana la ganaaxaa. Marka hore waa aviisa la siiyaa, waa laga qaada leeyahay, shirkadaha qaada la leeyahay. Hadday ku soo noqdaanna waa la ganaaxaa.
Magaalada marka sidaa ma noqon lahay haddii intaas jiraan oo ciqaab iyo ganaaxi hadday jiraan oo ama dadku ay inti kuwaana qaateen ay qaadaan qashinka, magaalada sidaa ma noqon lahay?
Waliba dadku madax adaygaa ka bata, dadku wadaniyadna male. Haddaan Soomaali nahay annagu wadaniyad ma lihin. Waddan waxaan ku noolay anigu xanjo adoo cunaya, gaariyaad wadata, xanjada maqaarkeeda qobkeeda dad dariishada ka tuurto, gaariga ku daba socda ku dacweynaya, gaarigaada lambarkiisu qoraya, warqad waxaa kugu imaanaysa gurigaagii ganaaxa oo socota. Ilaa dadku wadani ka wada naqdo oo ogaado waxaan inaan qof lahayn ama aan dowladu lahayn ama shakhsiyaad lahayn ee dalka aan wada leenahay, qof walina looga meesha uga baahan waxa looga baahan uu ka qabto, saasani ku soconaya. Waxaa laga rabaa wadaniyad. Dalka annagaa iskale, cid kale noo maamuli mayso, nala xukumi mayso. Wadanna waxaa dhisa dadkiisa, shacbigiisaa dhisa. Dowladdu wax kasta hadday samayso ma samayn karto, shacbiga ayaa dhisa. Shacbiga waxaa laga rabaa in ay gartaan wadanka inay leeyihiin, nadaafaddu inay muxuu ahay, nadaafad xumada inay cudur tahay, inay u daran tahay noloshooda, nolosha bini'aadmiga, nolosha xayawaanka xataa ay u daran tahay. Dadka inay gartaan ayaa laga rabaa. Marka waxaa la yidhi geel qoorqabad biyo kuma cabo. Haddaad tiraahdo qof ka ganaacdo, bari haddana sida sameeyo, haddana ganaac sida sameeyo, waxaa adigu ma dilaysid. Waana abuurisaa ka horeysa. Wadaniyadna male dadku inta badan. Dadka wuxuu u badan yahay dad aan wadaniyad lahayn. Marka dadka waxaan kula talin lahay, adigu oo adiga kow ka taha oo aniga aan kow ka ah, laba ka ahay, inaan wadani noqono, inaan ogaano dalkan inaan leenahay, inaan ogaano dalkan inaan cidu nala lahayn, inaan ogaano inaan cid kale noo imaanaysan dalka noo dhisayn, inaan ogaano inaan muxuu ahayd ubadkeena annaga iyo wax naga dambe aan dhalnay meesha ay ku noolaan lahay haddaan anugu ka tagna ay tahay. Waxaan kaloo kusii daraa intaas oo mas-uuliyiinta anigu aan ku jira haddana ugu sii daraya ayagana dalka in loo shaqeeyo aan laga shaqaysan, dalka iyo dadka in loo shaqeeyo aan laga shaqaysan.
Waa su-aasha ugu dambeysa waaye, waa si guud meelo badan ay taabanaysa, waxaa laga yaabaa inay ka baxsan tahay. Aqoon-yahanaad tahay, muwaadinaad tahay, waa jooga dalkan, waad ogtahay meeshuu ka yimid iyo hadda halkan joogo, magaaladii amnigeedu halkan marayo, dowladdii awooddeeda ood ujeedid iyo dadkii oo la leeyahay way jiifaanoo dalku u dhashay. Maxaad kula talinay si Soomaaliya dhibaatada ay maanta ku jirto uga kabato? Qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo aqoon leh, nin lacag haysta, midaan lacag haysta, maxaa kula talinay?
Waxaan kula talin lahaa horta nin hurda lama kiciyo, nin hurda lama toosiyo. Marka wuxuu u seexdo ogyahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa naga maqan wadaniyadda. Waxaan dhihi lahay haddaan madax nahay iyo haddaan shacab nahay inaan kacno, inaan u kacno wadaniyad, inaan u kacno dalka inaan leenahay, inaan u kacno inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacno.
Inaan u kacno inaan dalkeenna dadkeenna daacad ugu shaqayno, annagoo Ilaahay dartiis ugu shaqaynayna, annaguna iskugu yeelaynay ubadkeenna.